Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 33aad iyo kitaabkeenii Cuddatu Saabiriina Wadakhiiratu Shaakiriin liimaam Ibnulqayim raximahullah. Waxaan ku jirnay sifaadkii iyo tilmaamihii sidee baan ku noqonaa dadka shaakiriinta ah. Waxaa lagu mid noqon karaa bitafakuri fii nicami illaahi calayk, inuu qofku ka fikiro nicamta Ilaahay uu kuu geystay, waxa uu kuu galay, nimcada Ilaahay kuu galay eedan ogeyn, inaad taa ka fikirto. Allah wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'idata lacalakum tashkuruun. Allah wuxuu inaga soo saaray hooyooyinkeen calooshooda inagoo oon waxba garanaynin buu ina soo bixiyey. Wuxuu inoo sameeyey maqal, wuxuu inoo sameeyey indho, wuxuu inoo sameeyey qalbi, si aynu ugu shukrino Allah subxaanahu wa tacaala. Yunis ibnu Cubayd nin la odhan jiray raximahu llahu tacaala yaa nin wuxuu ku yidhi oo ka sheeganayaa dayqa xaali, arrin xaaladiisu inay cidhiidhi tahay, dhibaataan ku noolahay, adduunka dhibbaa haysta kan, isagoo tirinaya buu maqlay. Marka ninkii wuxuu ku yidhi: ayasuruk, niyow ma ku farxad gelin lahayd bibasarika haada 100,000 dirham, indhahaagan Ilaahay ku siiyey 100,000 oo dirham ma ku doorsan lahayd? Wuxuu yihi qaala arajulu laa, maya. Wuxuu yidhi marka gacantaaba iyo gacmaha Ilaahay ku siiyey 100,000 ma ku doorsan lahayd? Wuxuu yihi maya. Lugahaaga 100,000 ma ku doorsan lahayd? Maya. Marka nicamtii Ilaahay buu xusuusiyey. Kadib baa wuxuu yidhi: niyow waxaan u arkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyey boqolaal kun ayuu ku siiyey oo nicmo ah, wa anta tashkuu alxaaja, wamaca daalika adiguna xaajadaada iyo dhibkaagaa tirinaysaa, waxa Ilaahay kuu galay ee tirada badanna waxba ka xusumayso, waxba kama ogid. Walidaalika baa waxaa la yidhaha waa in laga digtoonaado inaan ka mid noqonno kuwa uu Ilaahay uu yidhi subxaanah: yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Nicamta Ilaahay inoo galay inuu qofku garanayo, ood ogtahay inay nimcooyin badan lagu siiyey, haddana aada inkirayso ood ku kufrinayso oodan sheegaynin. Marka taa in laga digtoonaado, tafakar, waxaa la rabaa in lagu fikiro nicamta Ilaahay kuu galay ood ku shukrido. Waxaa la rabaa inaad xusuusato nimcada Alle uu ku siiyey oo mar walba ku daboolaysa, oo xagga kore iyo xagga hoose mid walba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyey. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddii aan tirino nicamta Ilaahayna ma koobi karno. Bal waxaad fiirisaa: sixatun fii badanin, amnun fii watanin, qidaa'un wa kisaa'un wa hawaa'un wamaa. Yacni Ilaahay wuxuu ku siiyey caafimaad, jirhkaagii baa caafimaadsan, meel nabadgelye ah baa laga yaabaa inaad hurdo ood joogto. Waxaa lagu siiyey cunto iyo cabitaan iyo waxaad cabtiyo waxaad cunto. Waxaad haysataa dharkii aad huwan lahayd. Hawadan Ilaahay ee socota bal arageen lagaa iibinaynin ee tirada badan ee maaragtay aad marna waxaa rabtaa aad samaynayso, albaabka aad furanayso, dariishada kuu socoto, laydhan kugu socoteen lagaa gadayn. Biyaha Ilaahay ku siiyey. Ladayka dunya, adduun oo dhan baad haysataa, wa anta maa tashcur, laakiin ma dareemayno, ma dareensanin waxa aynu haysanno. Alxayaa ayaad milkiday ood haysaa, ma garan kartid. Ilaahay wuxuu nagu siiyey wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Waxaa dusheennaba sibqi looga dhigay, yani waxaa weye laynagu dusha laynagaga buuxiyey oo dusha laynaga mariyey nicamtii Ilaahay dhammaanteed, tii muuqata iyo tii hoose iyo tan kore iyo labadaba. Waxaad haysataa, u fiirso, cindaka caynaan, laba indhood buu Ilaahay ku siiyey. Cindaka lisaan, carab buu ina siiyey. Shafataani, laba bishmuu ina siiyey. Yadaani, laba gacmood buu ina siiyey. Rijlaani, laba lugood buu ina siiyey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nicamtaa Ilaahay teen beenina. Haddaba nimcada Ilaahay inoo galay mid aan beenin karna miyaa jira? Hal hiya mas'ala sahla? Miyay fududahay inaan ku soconno gomadaheenna iyo lugaha aad ku socoto oo aan u jeedno jidka kusii dhaafayno dad Ilaahay lugahooda jaray oo lugihii ka go-an yihiin oo dabada ku siqaaya ayaad martaa? Inaad maaragtay laba dhudhumadaada aada u jeedo iyo quruxdooda iyo lugaha Ilaahay iyo kubka uu ku siiyey, oo aad u jeedo dad Ilaahay subxaanahu watacaala lugihii gooye aad arkayso.
Inaad ku seexanayso ee indhahaaga si buuxdo aad caawa u hurdayso, adigoo arkaya dad hurdadii alamka iyo xanuunka u dhaafiya oo ku dhahaya intaasoo habeen ma gam'in. Inaad arkayso calooshaada inaad cunto aad jeceshahay ka buuxiso, biyo qabow aad ka buuxiso, aad u jeedo dadaan caawa heli karin waxay cunaan iyo waxay quutaan aan haysanin, kuwo kaloo cabitaanba aan haysanin, kuwo ay intaasba u diiday al amraad iyo jirooyinku u diideen. Waad aragtay dadka hadda dhiigkarka iyo sokorta iyo cudurrada iyo marka lagu sheegay dadka sokorta iyo hadda qaba, yacni waxaan hadda adigu aad iska cabi sokortanaad shaaha ku darsan, cuntadan macmacaaneed cunayso, waxaan aada u aaba yeelaynin, wax walba aad jika siineed meesha rabta gelayso. Dad baa waxaas oo dhan indhaha ka fiirinaya oon loo ogolayn oo maaragtay shaahna ka cabaaya, hadday cabayaanba dhagabal meel la odhan jiray midka bigayska oon waxba lahayn oon hal xaboo sokor lagu darin. Marka haddii cudurradu kuu diidaan, sidaasuu qofku noqonaya. Nicamta Ilaahay in lagu shukriyo ayay u baahan tahay. Allahuma ajcalna min ashaakiriin asaabiriin, wallahu aclam.